Khilaafkii ugu dambeeyey ayaa ka jira gudaha dalka Maraykanka, kaasoo u dhexeeya maxkamadda sare ee dalka Maraykanka iyo gobollada. Dhowaantan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka Maraykanku soo saartay laba go'aan oo carageliyay xisbiga Dimuqraadiga ah, kuwaasoo kale ahaa joojinta haweenku inay iska soo ridi karaan carruurta iyo inay sharci tahay dadku inay hub qaadan karaan. Kan waa baarlamaanka gobolka New York oo soo saaray maalinimadii maanta ahayd sharci horloo lagu dhaqayo gobolkaas. Sharcigan ayaa isla durbadiiba guddoomiyaha gobolkaas saxiixday, innaga oo gobolka New York inuu yahay gobol dimuqraadi ah. Sharcigan ayaa waxa uu mamnuucaya in gebi ahaanba hubka lala galo makhaayadaha iyo goobaha la isugu yimaado. Sidoo kale waxa uu sharcigani adkeynayaa iibsashada qofka laga iibinayo rasaasta iyo kontarool dheeraad oo lagu sameeyo. Isla sharcigan ayaa sheegaya qofka hubka laga iibinayo in markiisa hore si fiican loo baaro waxa uu ahaan jiray. Haddiiba qofka lagu helo inuu ahaa qof dagaal wada ah ama buuq badan, aan laga iibin karin wax huba. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maxkamadda sare gebi ahaanba ay laashay sharcigii in ka badan 10 sano lagu maamulayo gobolka New York, kaasoo lagu xakameynayay hubka, xilli dambena ay kaga daydeen gobollo badan oo ay ka mid ahaayeen Massachusetts iyo New Jersey.